Waxaan odhan karaa Puntland systemkeeda dawliga maantayto wuxuu horseeday wax la yidhaahdo identity crisis la yidhaahdo, in bulshadu garan weydo oo lagu jahawareero waxay ahayd iyo wixii ay u taagnayd iyo maamulkan laftigiisa wixii loo samaystayba. Way soo socotay arrintan, horaan uga hadalay, idaacaddan laftigeedaan ka hadalay. Waxaynu ogeyn shirkii uu Faysal hadda ka hadlay oo Nairobi ka dhacay, siiqadiisii iyo wixii uu ku socday baynu ogeyn iyo siduu ahaa. Labada dhinac wixii ay dadka u kala sheegayeen oo u kala tabinayeen baynu ogeyn, oo ay muuqatay waxa lagu shirayo xubnihii Somaliland ka tegayna runta inay ka sheegeen, Puntlandna wax aan la fahmi karin oo runtii dadku aysan si muuqata u fahmi karin inay ka sheegeen xubnihii shirkaa ka qayb galay. Waxaan ogeyn madaxweynaha iyo wasiiradiisa dad ka midihiiba inay si babliga uga hadlayeen meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan Puntland inay ku garab taagan tahay Somaliland ay ka tashigeeda. Waxaas oo dhan yacni wax soo socda oo maaragtay isdaba joogay bay ahaayeen. Meeshii ay u socdeen oo ay ku biyo shubanayeenna waynu u jeednay. Haddana chapterkii ugu dambeeyey bay ahayd. Waxaa jiri jiray ideolojiyado kala duwan oo dadka iyo deegaanada ku kala salaysan oo la kala leeyahay. Muddo dheer Somaliland waxay ku taamaysay inay goosato oo Soomaaliya ka go'do. Yacni secessionist idea baa ka jirtay meesha la yidhahda Hargeysa. Arrin geed dheer iyo geed gaaban ba ay u fuuleen bay ahayd. Muddadaa muddo ku shan jibaarantana dadka ka soo jeeda gobollada Puntland, intii hadda Puntland ay noqotay iyo intii ka horreysayba, waxay caan ku ahaayeen unionist iyo hormuud inay Soomaali ugu tahay midnimadeeda iyo xorriyaddeeda iyo waddan ahaanteeda. Labadaas arrimood laba lid isku ah bay ahaayeen. Ha yeeshee waxaad moodaa Somaliland inaysan marna ka harin kana daalin cid allaale ciddii ay u arkayeen inay culays ku noqon karto ama caqabad ku tahay gooni isutaaggeeda, inay ama siyaasiyan u influence garayso ama ay wixii kale oo ay maaragtay kaga hortegi karta ay kaga hortagto. Waxaan dareemayaa inay muddo dheer dagaallo iyo rabshado dhex mareen maamuladaas Puntland iyo Somaliland, sidaynu ognahayba. Dagaaladii iyo wixii inaysan yani horumar ka gaarin Somaliland. Somaliland baana soo qaadaysay oo ka soo bilowday aaggaas hadda ay maamulka hadda ka jira ee waqooyi bari ay ku eg yihiin oo Guumays iyo meelaha oo ay Puntland joogtay waagaas. Ilaa Soomaaliya waxay soo socotay meel aan ka fogeyn Garoowe oo 60 kilomitr meelahaas u jirta. Horena waa u socdeen oo waa ku hanjabayeen inay Yoocadii tegayaan. Yoocadu waa meelaha hadda magaalada Garoowe ka mid a, sidaynu la soconno. Offensive bay ahayd. Maamuladaas jiray, maadaama aysan dagaaladaas sidii ay u rabtay Somaliland aysan uga guul gaarin, waxaan is leeyahay aad bay waxay isugu dayday inay xukunka Puntland ka jira laftigiisa inay saamayn ku yeelato. Xukunadii soo maray Puntland oo kala duwanaa, qiyaastayda laba ka mida Somaliland saamayn bay ku yeelatay. Saamayn inay noqdaan madaxdii ka talinaysay, inay noqdaan madax bay ku yeelatay. Waxaanan dareemayaa xukunka hadda ka jira, systemka hadda ka jira, inuu yahay kuwa ay Somaliland saamaysay, imaanshahoodii ay Puntland madaxda ka noqonayeenna ay ku lug lahayd oo saamayn ku lahayd. Waxaa meesha ka baxay labadii ideolojiyood oo ishortaagnaa, midoodna inay ma taqaannaa lumisay maaragtay istaankeedii iyo credibilitygeedii oo hoos u dhac ku yimid oo isu beddeshay uun hunguri shaksiya oo siyaasadeed iyo wax lamida.
Midina inay habeen iyo maalinba ku seexato oo ku soo toosto sidii ay wixii kasta oo ka hor istaagi kara kala goyntaas dhulka iyo dadka iyo waxa ay uga takhallusi lahayd. Tii baadna moodaa inay guulaysatay, maadaama wixii ka soo horjeeday ay jilceen, jileeciina uu sababay inayba iyadu ku lug yeelato cidda xukumaysa iyo maamulka meesha ka jira. Anuu sidaasaan u arkaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Waxaan odhan karaa Puntland systemkeeda dawliga maantayto wuxuu horseeday wax la yidhaahdo identity crisis la yidhaahdo, in bulshadu garan weydo oo lagu jahawareero waxay ahayd iyo wixii ay u taagnayd iyo maamulkan laftigiisa wixii loo samaystayba. Way soo socotay arrintan, horaan uga hadalay, idaacaddan laftigeedaan ka hadalay. Waxaynu ogeyn shirkii uu Faysal hadda ka hadlay oo Nairobi ka dhacay, siiqadiisii iyo wixii uu ku socday baynu ogeyn iyo siduu ahaa. Labada dhinac wixii ay dadka u kala sheegayeen oo u kala tabinayeen baynu ogeyn, oo ay muuqatay waxa lagu shirayo xubnihii Somaliland ka tegayna runta inay ka sheegeen, Puntlandna wax aan la fahmi karin oo runtii dadku aysan si muuqata u fahmi karin inay ka sheegeen xubnihii shirkaa ka qayb galay. Waxaan ogeyn madaxweynaha iyo wasiiradiisa dad ka midihiiba inay si babliga uga hadlayeen meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan Puntland inay ku garab taagan tahay Somaliland ay ka tashigeeda. Waxaas oo dhan yacni wax soo socda oo maaragtay isdaba joogay bay ahaayeen. Meeshii ay u socdeen oo ay ku biyo shubanayeenna waynu u jeednay. Haddana chapterkii ugu dambeeyey bay ahayd. Waxaa jiri jiray ideolojiyado kala duwan oo dadka iyo deegaanada ku kala salaysan oo la kala leeyahay. Muddo dheer Somaliland waxay ku taamaysay inay goosato oo Soomaaliya ka go'do. Yacni secessionist idea baa ka jirtay meesha la yidhahda Hargeysa. Arrin geed dheer iyo geed gaaban ba ay u fuuleen bay ahayd. Muddadaa muddo ku shan jibaarantana dadka ka soo jeeda gobollada Puntland, intii hadda Puntland ay noqotay iyo intii ka horreysayba, waxay caan ku ahaayeen unionist iyo hormuud inay Soomaali ugu tahay midnimadeeda iyo xorriyaddeeda iyo waddan ahaanteeda. Labadaas arrimood laba lid isku ah bay ahaayeen. Ha yeeshee waxaad moodaa Somaliland inaysan marna ka harin kana daalin cid allaale ciddii ay u arkayeen inay culays ku noqon karto ama caqabad ku tahay gooni isutaaggeeda, inay ama siyaasiyan u influence garayso ama ay wixii kale oo ay maaragtay kaga hortegi karta ay kaga hortagto. Waxaan dareemayaa inay muddo dheer dagaallo iyo rabshado dhex mareen maamuladaas Puntland iyo Somaliland, sidaynu ognahayba. Dagaaladii iyo wixii inaysan yani horumar ka gaarin Somaliland. Somaliland baana soo qaadaysay oo ka soo bilowday aaggaas hadda ay maamulka hadda ka jira ee waqooyi bari ay ku eg yihiin oo Guumays iyo meelaha oo ay Puntland joogtay waagaas. Ilaa Soomaaliya waxay soo socotay meel aan ka fogeyn Garoowe oo 60 kilomitir meelahaas u jirta. Horena waa u socdeen oo waa ku hanjabayeen inay Yoocadii tegayaan. Yoocadu waa meelaha hadda magaalada Garoowe ka mid a, sidaynu la soconno. Offensive bay ahayd. Maamuladaas jiray, maadaama aysan dagaaladaas sidii ay u rabtay Somaliland aysan uga guul gaarin, waxaan is leeyahay aad bay waxay isugu dayday inay xukunka Puntland ka jira laftigiisa inay saamayn ku yeelato. Xukunadii soo maray Puntland oo kala duwanaa, Qiyaastayda laba ka mida Somaliland saamayn bay ku yeelatay, saamayn inay noqdaan madaxdii ka talinaysay, inay noqdaan madax bay ku yeelatay. Waxaanan dareemayaa xukunka hadda ka jira, systemka hadda ka jira, inuu yahay kuwa ay Somaliland saamaysay, imaanshahoodii ay Puntland madaxda ka noqonayeenna ay ku lug lahayd oo saamayn ku lahayd. Waxaa meesha ka baxay labadii ideolojiyood oo ishortaagnaa, midoodna inay mataqaanaa lumisay maaragtay istaankeedii iyo credibilitygeedii oo hoos u dhac ku yimid oo isu beddeshay uun hunguri shaksiya oo siyaasadeed iyo wax lamida, midina inay habeen iyo maalinba ku seexato oo kusoo toosto sidii ay wixii kasta oo ka hor istaagi kara kala goyntaas dhulka iyo dadka iyo waxa ay uga takhallusi lahayd. Tii baadna moodaa inay guulaysatay, maadaama wixii ka soo horjeeday ay jilceen, jileeciina uu sababay inayba iyadu ku lug yeelato cidda xukumaysa iyo maamulka meesha ka jira. Anuu sidaasaan u arkaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.